Hello friends, welcome back. Maanta halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii inoo socday, magaciisuna ahaa Speed and Love. Seasonkan waxaa jirta shan xalqo hore uga sameeyay. Haddaad soo daawano, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadan lixaad, waana xalqadan ugu dambeysa seasonkan. Haddaba intaan guda gelin xalqadan ugu dambeysa oo ah xalqadan lixaad, iska wey channelka subscribe-na ku saarin, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Muayada wax walba ayaa u cadaanaya oo darteed uu sameeyey isaga. Intaas kadib message-yaal ayaa u qoraysa, waxayna isku dayeysa wax walba inay soo xasuusto labadooda dhex mare, laakiin ayad mar walba ay message isaga ugu qorto keliya hadallada ay usoo gagaabinaya. Arrimahaasta ka fikiraysan ahaan ayaa hal mar soo wacayo. Wuxuu ku leeyahay, Kanada ayaan doonaya inay aado, maxaa yeele safar yar ay soo gala aniga, laakiin maadaama saaxiibkayga aroosay aniga ma bixi karo, sidaas daraaddeed aniga asxaabteyda waa aadayna, adigana waa inaan raacda, la soco. Muayada way ogolaanaysa. Intaas kadibna fursadda ayaa meesha kala xarkaysaa. Waxyar kadib ahaan isaga wuxuu soo dirayaa invite-adii saaxiibadiina editing, maadaama si fiican u taqaanay. Waxay bilaabaysaa wejiga gabadha inay tirtirto, sidoo kaletana wejigeeda ee saarto. Intaas keliyana kuma ekaanaysa, saaxiibkii Nijina waxay u diraysaa invite ahaan, waxayna ku leedahay, arooskayga waa inaa kasoo qayb gasha adiga. Jin isaga midaas markuu arka runaanta wuu malaysan weynaya, saahid ayuu u murugoonaya, maxaa yeelay gabadha uu jeclaa ayaa dhaafayso. Wuxuuna ku leeyahay, ma imaan kara, laakiin haddii aad doonaysa lacagteeda ayaan ku siin doonaa. Ayadana message ayay usoo diraysaa, waxaa leedahay, kaalma masiirusana ii sheeg, dareen maba iigaysa aniga og, saas daraaddeed arooskayga keliya imo. Jin isaga weliba uu kasii diidaya ayada, haddana manipulation ayay ku samaynaysaa. Message ayay usoo diraysaa, waxay ku leedahay, qof familkayga meesha inta ma jooga, Jina aabatiilan ayaa jooga, hooyana Kanada ayay joogtaa, saas daraaddeed adiga imo. Isagana maalintii xigta arooska ayuu tegayaa, laakiin qalbiga isaga wuxuu u degaya markuu arkay sawirka saxda in arooska meesha ka dhacaya ayada shaqadiisa ku lahayn. Gaarigiisa ayaa kusoo laabanaya. Intaas kadib wax bilaaba ayada inuu waco. Waxay ku leedahay, qof guursanaa aniga maahi. Haddaba ku weydiiyey, warbixin fiican may kuu tahay mise warbixin xun ay kuu tahay? Midaan ii sheeg. Mideeda kale tan maanta inaa aroosa ay ahayd, laakiin aniga ayaa joojiyey, sababta aniga boyfriendkayga ayaa mashquulsanaa, soo maa? Intaas kadib habeen walba waxay aadi jirta ayada kafteeriyadiisa, maadaama safar isaga aadan waxay wadanaysaa eyga, waxaa qof aan isaga inuu ka taxdiraya ma lahayn. Jin isaga oo soo laabanayo message ayuu soo qoraa, wuxuuna leeyahay, adreeskaaga ii soo dir. Intaas kadibna waa u diraysaa, isagana waa uu ka diidayaa inuu kor ugu imaado. Ayada ayaana u degaysa, dhanka hoosena ugu tegayso. Mo ayada way arkaysaa, markay aragtana indhaha way kasoo jeedin weynaysaa, waxaana u caddaanaysa wax walba oo labadooda dhex maray kadib inaysan marnaba awood u lahayn isaga inay hilmaamto. Waxaan dib usoo laba kacleynaa dareemihii quruxda badnaa ee ayada u haysay isaga. Intaas kadib way dhibaysaa, waxaan leedahay, kaale kor maxaa imaan weysaa lahayna, mise waxaa ka cabsatay boyfriendkayga inuu si xun ku garaaca adiga? Jin isagu waa jawaabay, wuxuuna kala saari lahaa ayadayna kaftamaysa inay run ka tahay wax walba ay ku hadlayso, laakiin Jin mar walba waxa uu doonaya qof ayada ku qanacsanta inay hesho, qof ayada si xaqiiqiyan uga taxadarayo. Ma waa lasii kaftamaysa, waxay leedahay, aniga boyfriendkayga maanta waa isdagaalan moogtaa, waxaa ku dhahay taleefon cusub ayaa soo baxay, sidaas daraaddeeda ii, laakiin isaga muxuu sameeyey? Muuse ii gadan, wuuna igu qaqeeliyey. Haddana ma aamineen, labadan waa isdagaalsanayna isaga. Jin dhankeeda ayuu sirwaana, wuxuu leeyahay, kaftanka noocaanta muxuu yahay? Ii sheeg, maxay tahay ciyaarta aniga ay ugu ciyaaraysa? Ii sheeg, misaagtaada waxaa ka noqda sida bombal oo kaleeto lagu ciyaaraya. Intaas kadibna isagoo iska baxaya. Maalmaha ayaa kasoo wareeganaya, ayadan message-keed marnaba Muuse uga soo jawaabayn. Saas daraaddeedana iyada waxay tegaysaa kafeteriyadiisa. Gabdhihii meesha ka shaqeynaa mid ka mid ah ayana weydiinaysa su'aal. Waxay ku leedahay, isaga ma guursano, social media ka arkay. Gabadhii waxay leedahay, ma guursado maxaa waa, xitaa cunuga loo haya isaga. Moomintaasta ayada way rumaysan weynaysaa, kadibna waxay ka codsanaysaa adreeskiisa inay siiso. Gabadhii noorka ma gelinaysa, adreeska ayay siinaysaa ayada. Mo albaabka ayay taagneed, gabar ayay amaanaysa, isla markiina waxay bilaabaysaa albaabka inay furto. Waxay ku leedahay, isaga sooma sugaysa, gudaha soo gal. Mooy gabadha gudaha ayay soo galayaan. Gabadhan waxay u dhaqmaysa guriga ayada inay leedahay. Mo ay cabitaan u keenaysaa, waxayna ku leedahay, waa soo qabaysana, waa ku imaanaa, meeshaas sii fadhi adiga. Mohan just was like, bes waa ujeedadu inaaga guursa isaga, ayadan xitaa fadhiga ayaa dhibaaya. Gabadha ayaa soo laabanaysa, waxayna ku leedahay, ii sheeg, maxaa kaala dhexayna isaga? Gabadhina waa dhoola cadaynaysa, waxayna ku leedahay, maxaa ku hadlaysaan? Ii sheeg. Aniga iyo Jin anigu waan ka weynaa 20 sano weliba. Aniga waxaa ahay dhakhtaradiisa khaaska, sidoo kale tan waxaa u sameeya physiotherapy. Intaas kadib ayada waa ay soo wadaysaa, waxaana keenaysaa qolka isaga ay kula tacaalaysa. Waxay ku leedahay, sheekadaada mar horta ay ahaye aniga, maxaa yeelay Jin isaga waxa wata sawirkan waa sawir ku wada jirtaan adiga iyo isaga yaraantiin weliba. Is walba adiga kugu saabsan run ahaantii isaga ma u umalaysidba hore inuu igaga sheekeeyey. Habeen walba markii uu seexanaa aniga isaga uu igu celcelinayay. Runta haddii aan kuu sheegan, adiga waxaa tahay gabadha adduunyada ugu nasiibka badan, maxaa adigoo yar ayaa heshay jecelkaaga saxda ahaa. Waqti xadirka inta isaga waan ku dadaalay, maxaa yeele waxaa rabaa jaranjarooyinka inuu koro. Mana waxay ogaanaysaa habeenkaas sababta usoo kori waayay jaranjarada. Gabadha dhakhtarada ahaydna waxay leedahay, midaan waa garabna igu siisa adiga. Moo sida wax u dhacay, sida wax u socdaan way kala garan lahayd. Intaas kadibna ayadu waa ay baxaysaa, Thailand ayay tegaysaa, sidoo kaletana waxa ay tegaysaa isbitaalka lagu daaweynaya isaga. Halkaastan waxay kasoo ogaanaysaa wax walba oo isaga ku saabsan. Intay kala maqnaayeen wuxuu xanuun maray isaga. Moodib ayaa Jena ugu soo laabanaysaa. Jena ayaa soo wacay, wuxuuna leeyahay, safarka aniga waan kasoo laabtay. Aadan waxay ku leedahay, aan wada kulan, sidoo kaletana buuraha aan iskugu imaano. Jin isaga oo ka diidaya, wuxuuna leeyahay, buura ma soo socda aniga, laakiin Mo ayada ku adkaysanaysaa, waxaan leedahay, labadana daa wada kulmeen, meeshaasta ayaan ku wada kulmaynaa. Ayadana si kasta ayay u doonaysa isaga buurta inay ku qasabtay inuu koro. Jin isaga ma cadaysanaya lugta in laga haayo. Moona ayada marnaba kama taxadaraysa, waxaana leedahay, soo kor, soo kor yaaqay. Isagan markuu daalo uu ismashquulinayay. Ugu dambeyn way ku qarxinaysaa, waxaan leedahay, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg haddii ay la wadaagta xaqiiqo walba adiga kugu saabsan. Jin ilaa hadda aniga waxaan kaa dhaadhicin lahaa inaa ahay adiga awooddaada, mise midaasta aniga maba ii aragtid ba adiga. Jin isaga markuu dareemo wax walba ku saabsan inay ogaato ayada, si ayada ayuu midaasta uga xumaanaya. Kama xumaanayo sababtoo ah ayada ayaa ogaatay, keliya waxaa ka xumaanaya daciifnimadiisa inay aragta ayada. Maalmo sida ay ugu qoraysaa, waxaana ku leedahay, labadan maanta waqti wada qaadano. Laakiin Jin waqti xadirkaas isaga isbitaal ayuu jooga, maxaa yeele qandho saayid ayaa haysay. Wuxuu ku leeyahay, arriman ganacsi ayaan ku mashquulsanay, saas daraaddeed ma wada kulmi karno. Wuxuuna ku leeyahay inay iga murugootana uma baahna adiga, walow isaga uu dareemaya xanuun saayida.
Maalintaas habeenkeeda ayaan arkayna Mona waxay booqanaysaa isaga kafteeriyadiisa. Gabdhihii shaqaalaha ay weydiinaysaa, ayagana waxay ku leeyihiin maanta Muuse imaan. Middo ayana waxay kasoo fikinaysaa inuu xanuunsanayo isbitaalka aaday isaga. Mo dhanka gurigiisa ayay soo aadaysa, laakiin hal mar Jin ayaa imaanaya goobta. Maxaa yeelay waxaa loo soo sheegay inay joogto ayada. Mo ayada marnabo kuma qarxinaysa beenta isaga maanta u sheegay. Taas beddelkeed waxay ku leedahay caafimaadkaada iga war, sidee hadda dareemaya? Jin daada ayuu fiirinaya, wuxuuna arkaya ilin inay kusoo istaagayso. Wuxuu ku leeyahay gudaha ina soo geli. Intaas kadibna kafee ayaa usoo sameynaya, mar walbana isaga usoo samayn jiray. Waxaana ku dul sawirneed bishii. Intaas kadib waxay usoo raacaysaa xaafadiisa. Jikada ayuu galaa, aadan waxay ku leedahay waa kula karinaya. Maxaa yeelay qofkii ugu horeeyay bara cunto karinta isaga ayuu ahaa. Waxay uga sheekanaysaa maalmihii isaga garabkeeda uusan ahayn waxyaabihii ay samaysay. Waxay leedahay waqtiga way igu adkaa aniga weliba saa'id. Waxaan bartay sidaan keligii anigu u noolaa lahaa. Waxaan bartay sidaan u shaqaysan lahaa si aan u noolaado. Waxaan bartay keligii inaan bixiyo kirada, korontada iyo sidoo karta biyaha. Markaan timaahi moodii horeta adiga aad taqaani. Soo kartan aniga sida horta daciif mu yihi. Ereyga daciif isaga markuu maqlana waxyaaba qaar ay kusoo laabanayaan. Jin isaga isbitaalka markuu jiro mar walba saaxiibkiisa wuxuu dhihi jiray marnaba ha u sheegin meesha aan joogo ayada. Saan isaga wuxuu weydiin jiray sababta u diidan yahay. Jin wuxuu leeyahay anigu waxaan diidan anigoo daciifa inay aragta ayada. Waxaa rabaa nolosheeda horena u wadato. Laakiin Jin isaga ugu dambeyn wuxuu leeyahay maanta waxay aragta anigoo daciifa. Ma waxay ku leedahay saan dhan maxaa ugu fikiraysaan adiga? Hadda soo lama baahan dhinacaada anigana u soo guuro. Si labadoodayna waqti fara badan aan ugu qaadana halkan. Jin waxa uu ku leeyahay qoraxda waxay jeceshahay bisha, laakiin suurtagal maaha labadooda inay wada kulmaan. Anigana sidaas si lamid a labadan marnaba isma heli karno. Ma waxay leedahay okay. Waxay ku leedahay laakiin mid ogow adiga. Wax walba aad tiraahda iyo si walba adiga isku beddesho, marnaba adiga ma bedeli kartid fikradeyda iyo sidoo kale jacaylka faraha badan aan ku qabo. Isaga meesha iskaga dhaqaaqaya, laakiin ayada baaghaga ayay siinaysaa. Waxay ku leedahay marnaba macquul maa labadeenna kala dheeraano. Jin isaga wuxuu leeyahay waa xeel dambe iska bax. Ma ayada murugoonaysa ay meesha iskaga tegaysaa. Jin wuxuu soo xasuusanaya murugo fara badan horena uu geystay. Intaas kadibna wuu saalin waynaa hal marna wiishka ayuu ugu koraaya ayada. Waa uu shuminaya, sidoo kartana wuxuu u sheegaya Said inuu jecel yahay, inuu u xiisay waqtigii faraha badnaa ee labadooda kala maqnaayeen, inay farxadii ugu dambeysay maalinta isaga kasoo tega ayada. Wuxuu ku leeyahay adiga daciifnimadeeda matida, waxaa tahay aniga awoodeyda keliya, aniga ayaa iska dhaadhiciyay waxyaaba aanan jirin. Ma waxay ku leedahay waxaa akhriy wax walba adiga kugu saabsan xaaladaada caafimaad, waxaana diyaar u ah adiga si walba aan kugu kabi kara inaan sameeyo. Habeenkaas maalinta ku xigta ayada meel ay u aadaysa sibanaar. Jin ayana gadaasheeda ku arkaysa waa inuu imaanaysaa. Wuxuu ku leeyahay maanta inaa waqti la qaadataan ayaa raba aniga. Moona intaas kadib maya way dhihi weynaysaa, ayadana way soo wadaysaa. Waxay ku leedahay adiga waxaa tiraahday qoraxda waxay jeceshahay bisha, labadooda marnaba macquul ma ayna wada kulmaan. Haddaba waxaan ku leeyahay qoraxda iyo bisha way wada kulmaan weliba hal mar. Waan marka bini'aadan ahaan aan ku tilmaamno qorax madoowaad inuu dhacayo. Xitaa waxaa isbedelaan waxyaabaha dabiiciga aan loogu talagelin inay isbedelaan. Haddaba jecelkayga iyo sheegsidan kugu caddeeya adiga. Intaas kadib Jin isagoo iscelin waynaya ayada dhankeeda ayuu aadaya, wuxuuna bilaabaya laabta inuu geliyo. Waqti qurux badan oo ay soo wada qaateen kadib ahaan tiimkiisa ay imaanayaan si ay u wada casheeyaan, ayadoona ku fanaysa ay sheegaysaa Jin inuu yahay boyfriendkeeda. Intaas kadib habeenkii waxay kusoo laabanaya xaafadda. Waxay ku arkaysaa waxyaabo yaraanteeda isku xirxiri jirtay. Waxayna soo xasuusanaysaa isaga inuu usoo iibiyey maalinta uu ka jabayna ayada isaga uu hagaajinayay. Wuxuu ku leeyahay maalinta aniga xaafadaada kasoo tegaya, sidoo kartana aan raacaya aabahaada ayaa wax walba xasuustaada ku saabsan hore u qaata aniga. Isbitaalka xilliga aan joogo waxaa isku maaweynin jiray wax walba adiga aad leedahay. Maxaa yeele ugu yaraan waxaan doonaya adiga garabkayga inaad taaganta inaan ogaado. Waxay ku leedahay xilliga isbitaalka ku jirta wax loo baahna aniga inaa ii wacto. Maxaa yeele mar walba aniga waxaan ka fikri jiray keliya labada inaa isweyn riyooyinka quruxda badnaa ee labadan aan wada dhisnay inay meel cidlaha kusoo dhacaan dhammaantooda. Maalinta xigta ayaan arkinaa isagana quraac ayuu u diyaariyey, wuxuuna ku leeyahay isdiyaari. Guriga inta ayaa dib ugu soo laabanaysa, sidoo kartana alaabtaada dhan ayaa soo qaadanaya. Ma waxay leedahay 2 bilood oo keliya ayaan hormariyay aniga. Jin wuxuu ku leeyahay 2da bilood lacagtada aniga ayaa ku diraa, isla markiina uu u diraa isaga. Wuxuuna ku leeyahay lacagta saan dhama ugu dadaashaan adiga. Intaas kadib alaabteeda ayuu soo qaaday, gurigiisa ayna soo degay. Habeenkii waa wadaa, wuxuuna ku wareejinaya wax walba oo ku saabsanaa muqaayadda. Wuxuu ku leeyahay waa hadiyada adiga aan kuu hayo mar walba. Muqaayadda intaan dartaada ayaan u dhisay kadib markaan imaaday aniga China. Maanta waxay ka dambeeyeen muqaayadda mas'uuliyaddeeda oo dhan adiga ayaa iska leh. Intaas kadibna xaafadda ayaa u diray maadaama in isaga shaqo u taalay. Waqtigu waa uu soconaya, sanado kadib ayaan arkayna anaga. Mon isaga jaamacadda isaga uu ka shaqeeya ayaa aadis maadaama isaga professor uu noqdo hadda. Waxay arkaysaa isaga wiilal marka horeta wax u sharaxaya. Hal mar si lama filaan gabar ayaa agtiisa soo fadhiisanayso. Kafee ayaa u keentay, laakiin isaga uu celinayay. Moomdaasta markay aragtana hal mar waxay bilaabaysaa ayada inay maseerto meeshan iskaga tagto. Jin uu kasoo dababaxa beel kaalno. Ma waxay ku leedahay gabadha kafeega kuu keenaysa maaragta ayada dib ugu laabo. Jin laakiin hadalkan intay dhammaysanaysa ma sugaya, hal mar laabta ayuu gelinayaa. Weliba isagoo doonaya dhammaan ardayda inuu tuso isaga girlfriend inuu leeyahay. Habeen moo xaafad markii ku salaabtay isaga lama filaan ayuu u diyaariyey. Maxaa la saaxiibkeeda ee jecleed ayaa u imaaday Saan. Sidoo kaletana goobtaas waxaa imaaday Fang. Asxaabtan waxay samaysanayaan casho sidii markii hore u wada cashin jireen oo kaleeto. Intaas keliya maahan, sidoo kaleto waxaa imaaday Liin. Labadooda isku soo dhawaanaya aynu soo kala dhexgalaya. Waxaan ogaanaynaa hadda ganacsi inay soo samaysteen Liin iyo sidoo kaletana saaxiibkii Nijin. Waxay dib u soo iibsadeen gaariyaasha horte ee qaaliga ah, dib ayna u farsameeyaan. Liin wuxuu ku leeyahay runta haddii aan ku sheegay lahaad waxaan doonayaa labadan dibna u tartanna ka waran. Midaas oo noo cadaynaysana Liin isaga said inuu neceb yahay guuldarada. Laakiin Jin hadaladiisa waxaa ka fahmaynaa shilka marka uu galay kadib isaga daroornimada said inuu uga cabsanaya. Liin habeenkii hotelkiisa ayuu dib iskaga laabanaya. Subaxda xigtimo maadaama ay degdegsanid ayada waxay ka tegaysaa warqadaheedii. Jin isagoo kasoo dababaxaya, laakiin baska waa uu dhaqaaqay.
Warqadahan Mo maadaama saaid muhiim ugu ahaay, isla markiiba isaga wuxuu bilaabay moobilkiisa nala soo baxa ayadana uu waco, laakiin nasiib daro moobilkeedu waa uu dansanaa. Xaafadda ayuu kusoo laabanaya, isagana gaari ayuu ka daba qaadanaya baskii. Hal marna wuxuu arkaya baska isaga oo si aad u qiiqaya, dadka dhan ay ka baxayaan. Mo ayuu ku helcelinaya taleefankeedan markaa inta waa u daarnaa. Waxay u sheegaysaa baska inay saaran ayadan meel ay ku maqan tahay. Jin isla markii wuxuu soo aadaa ayada goobta ay u tilmaamaysa isaga. Wuu arkaya, isla markiina wuxuu bilaabaya laabta inuu geliyo. Moona ayada way malaysan weynaysaa isaga gaari inuu wado maanta. Jin isaga naftarkiisa muusan is ogeyn, saaid ayayna ugu farxayaan labadoodaba midaas. Maalintaas habeenkeeda isaga wuxuu sameynaya cuntada ayada ay jecleed. Wuxuu ku leeyahay Mo, aniga waxaan doonaya labadeen inaan isguursano, maxaa hadda wax walba labadana waan wada haysana, soo maa? Isdiyaari goordhow waxaa aadaynaa Kanada si hooyadooda aniga ku weydiisto. Intaas kadibna ayay kamid ahayaan Kanada ayayna aadayaan. Familka ayay la kulmayaan, sidoo kaletana hooyada ayuu si qaas ula hadlaya isaga. Wuxuuna ku leeyahay waxyaabo fara badan oo kaala hadli raba ayaa jira aniga. Subaxda xigta ayuunu doonaya isaga inuu kala hadlo. Moona waa uu dejinaya, wuxuu leeyahay wax walba okay ay noqonayaan. Laakiin isla habeenkaastaba hooyada Mo waxay bilaabay si xun inuu la dhaqantay isaga. Intaas kadibna isaga wuxuu soo bixinaya dahabka ayada hooyada ugu talagalay. Wuxuuna ku leeyahay muddo fara badan ayaa ogaa adiga dahabka saadna u jeceshahay, waana hadiyada keliya adiga ugu qalanto hooyo. Laakiin saas oo ay tahay hooyada Mo marnaba ma soo dibicaysa ayada. Waxayna ku leedahay waa daalinta nafaa leedahay, neefsoor seexa adiga. Jin habeen ayuu arkaa ayada oo keligeeda taagan, sidoo kaletana geedaheeda waraabinayso. Wuxuu soo xasuusinaya geedihii quruxda badnaa hadda ka hor ayada ay abuurtay Jena. Wuxuu bilaabaa inuu waraabiyo geedaha sida ayada u waraabin jirtay. Wuxuu ku leeyahay waan xasuustaa wax walbo hadda ka hor adiga ay igu tiraahday. Ma hooyadan ugu dambeyn waxay ogaanaysaa isaga inuu yahay wiilkeeda oo kale. Ugu dambeyn way aqbalaysaa ayada, maxaa way ogtahay Mo qofka inta qofka ugu wanaagsan marnaba inaysan helaynin ayada. Mo subaxda xigta isaga ayay raadinaysa, waxayna arkaysaa labadooda wada sheekaysanaya hooyada iyo Jane. Waqti xadirkaasna isaga geedaha ayuu la waraabinayay. Mar kaleetana sanadkii Jeenaha ayaa la gaaraya. Familka dhammaan waxay bilaabaya inay isku diyaariyaan xalfadda. Kadibna ayada waxay siinaysaa hadiyada hooyada. Markii uu furan waxay ahayd fanaanad, midaasta uu yaraantiisa aad u jeclaan jiray. Waxay ku leedahay wiilkay kumaan nacbeen yaraantaadii ee keliya fanaanada ayaa ahayd mid qaaliya, lacagtaas tan maan haysan aniga. Ugu dambeynna Jin maadaama la siiyey ayada wuxuu usoo bandhiganaya guur. Moona maba ahaynba mid ayada ka diiday, isla markiina way ka ogolaanay isaga. Hal mid oo wanaagsan ayayna sameynayaan, dhammaan waxay iskugu wacayaan asxaabtii ay lahaayeen oo idil. Xitaa Kiira ayaa imaanaysa, cafis ayayna weydiisanay. Waqtigu waa uu soconaya. Maalintii xigtana waxaa dhacaya guurkooda. Maalintii guurkeedana habeenkii saaid ay u cabaayaan asxaabta. Subaxay xigtan Mo iyo sidoo kaltana Jin waa israacayaan, waxayna ka faa'iidaysanayaan asxaabta xilliga ay jiifeen. Ugu dambeyn lamaaneen hadda waxay ku nool yihiin nolosha ay jeclaayeen mar walba. Jin waqti xadirka inta ma wiilkii mid kasta oo mar walba dagaalami jiray. Wiilkii marnaba aan ka cabsanin khatarta, maxay lahayd isaga keliya nafsadiisa ma lahan ee qof ayuu haystaa mid kasta oo noloshiisa la wadaagayso. Wuxuu haystaa qof mid kasta ku dhiirigelinaya isaga horumarkiisa, kuna qasbaya isagoo caafimaad qabo dib inuu ugu soo laabto guriga. Mocodkeeda ayaa maqlena, waxayna leedahay aniga mar walba waxaan doonayaa isaga daciifnimadiisa inaan noqon. Mar walba waxaan doonayaa qofka isaga awooddiisa inaa ahaado qofka dhiirigeliya, sidoo kartan isaga mar walba garab taagnaada. Maalintaas tan nafsadiisa ayaan ka qaaday, sidoo kartan nafsadeeda ayaan ka qaaday, inta cimrigiisa ka dhimina garab taagnaan doono. Haddana waxaan maqlaynaa Jin isagoo hadlaaya. Wuxuu leeyahay aniga markii aan joojiyey tartamadii faraha badnaa aan ka qayb galayay, waxaa islahaa nolosha wax macaan oo ay yeelan doonta ma lahan, wax walba sidaa u rabta ayay u dhacayaan, ma jiraan waxyaabo lama filaan oo adiga nolosha aad ka sugaysid. Laakiin taas waxaa beenisay nolosheeda markii ay soo gashay Mo. Wax walba way isbedeleen. Waxaan ka helay agteeda deganaansho. Waxaan nafsadeyda ku aaminaya ayada maanta iyo wixii ka dambeeya. Micnahayga waxaan doonaya inta cimrigayga ka dhima ayada inaan la noolaado. Mo intaas kadib ayada waxay fiirinaysaa waddada dheer ayaga sugayso. Hal marna way ugu soo dhawaanaysaa dhegtiisa ayna waxay ku leedahay, Master Jin, diyaar waa u tahay Mo inta cimrigaada ka dhima inaan la noolaata aniga? Jin waxaa maqlinaya iska dhigaa, laakiin ugu dambeyn wuu jawaabayaa. Wuxuuna ku leeyahay diyaar ayaan waa inta cimrigaada ka dhima inaan kula noolaado aniga. Seasonkana Speed and Love na halkaasta ay ku dhamaanaya, weliba sidaasta farxadda ku dheehan tahay. Sidoo kaletana seasonkan inta wuxuu noqday seasonkii ugu dambeeyay aan turjamo 2025. Waxaan si horumaraysan idinkugu hambalyaynaya sanada 2026. Waxaan idin leeyahay Happy New Year. Videogan maantana halkaasta ayuu ku egyahay. Hani sugu waan goordhow, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa daraamo kale. Intaas inta ka horeysa nafsadiina ka taxadara. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace out.